Waxa ka go'an inay yidhahdaan waa siyaasadu wato Muuse, sheekadii Laascaanood oo kale lagu qariyay. Ku soco.
Horta waxaa jirta in adeer oo istaraatiijiyad la dejiyey magaalada la Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Ceel Afweyn iyo Caynaba in maamul goboleed laga dhigo ayaa lagu talagalay, beelaha degan heshiis lala galo wixii lala heshiin karo. Waxaa jira rag la heshiiyey oo koonfur jooga oo gobollada dega, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay ayaa jira oo iyaguna doonaya inay qaybtooda qaataan.
Ma ma kan maaha iminka jooga, waa kii hore, waa Mahdi.
Marka Marka adigu si kasta ha ahaatee, waxaa jira qorshayaal nooca siyaasad soo taxan baa jirta. Somaliland waa lagu soo duulo, maamulkeeda in reera laga dhigaa lagu talagalay, reerahana ay ku kala xoog roonaadaan oo ku kala baxaan sida koonfur loogu kala baxaya, beel waliba meel qabsatay tuuladeedu haysato ee sagaalka suugii 50-ka u wadato halka maxay ahayd tiknikada ah. Qorshe noocaasa la soo dejiyo, maamulka Somaliland inuu meesha ka baxo oo la beeleeyaa lagu talagalay dadka, waana la wadaa, weli waa la wadaa. Hadday u suurto gasho way wadayaan, laakiin hadday u suurto geli weydo ma u soconayso. Halka qodobe meesha ku jirtaana waxa weeye, Somaliland waxaa isugu soo haray nimankii la odhan jiray Dir Waqooyi. Dir Waqooyi inay difaacdaan baa loo baahan intooda. Populationkaa ku dagaalama dalkiisa oo difaacda meesha deegaanka ka ah. Ninka askariga kuma dagaalami karo, maba yaqaanaba. Dadkan iminka Somaliland la soo dagaalamay, Laascaanood kula soo dagaalamay, waxaa hormuudka ahaa dadkii deegaanka oo kacdoonka sameeyey oo lagu kiciyey. Askarta Somaliland markay laamiga soo yaacisay, hadday u yaaci lahayd Nugaal ka wareegi lahayd, sida dhibaatada ugu dhacday ugumay dhacday, waayo daliiqaan baanay ahayn. Marka waxa weeyaan, waxaa difaacda dalka ama qabsada ama iska celiya waxda waa dadka deegaanka. Wayna ku qasbayin dadka deegaanku inay difaacdaan magaaladooda iyo deegaankooda. Laakiin kala qaybintii baa inagu socota saxaafadda weli oo dee miisaan inagu leh. Taasna ma samaynin Somaliland, wax ka hortaga may samaynin oo saxaafaddii lacag may gelin, oo tii Somaliland gudaheeda Hargeysa joogtay, dhowr iyo tobanka TV Somaliland joogay Hargeysa joogay waa la iibsaday, lacag baa lagu shubtaa. Somaliland hadday doonto way ka wareysaa, farahay ka qaada. Marka waxa weeye, waxaa loo baahnaa Somaliland inay dee afka ka dagaalanta saxaafadda oo kuwan ay iyagu leeyihiin meesha dhigteenna ka saaraan hawada, kuwa cusubna keenaan. Dadka mushaharka la siinayo markiiba hawada ka saareen iyo TV-yadooda ay wadanka mamnuucaan, dibadda ka soo qayliyaan oo saxaafad cusub abuuraan baa loo baahan. Marka waxa weeyaan, calaa xaal, taas xagga xukuumadda aad moodaa inay dhaliil badan ka jirto, laakiin waa ku qasban yihiin reerka deegaanka. Miisaanka ugu badan waa Muuse Ismaaciil Ceerigaabo ama galbeedka xiga, bari ka xiga ugu badan. Waanay ku qasban yihiin deegaan meesha la yidhaahdo iminka dahabka laga guranayo dee 200 kilomitir bay ka shishaysaa Ceerigaabo, Laasqoray bay ku dhowdahay meeshu oo xaggan xeebta iyagaa maradee. Marka waxa weeyaan, waa qasab inay difaacdaan, haddii kale dee meesha waa lagu xukumaya. Halkii maanta kale ra'iisul madaxweynaha Maleekiga kale yihiin Xaaji Nuur dee ka yeelan maayaan haddii la qabsado.
Aad iyo
Dhowr iyo 80-kii ilaa 90-kii waxaa haystay nin baa haystay kaloo dee dowladdii Soomaaliya ay keentay oo dee reerkiisu meesha degan oo qariib ku ah. Marka waxa weeyaan, waa loogu talinaya haddii tashan waayaan iyaga laftigooda deegaanka reerka.
Aad iyo aad. Waay, Cawad baan u dhiibaya. Cawada ma joogtaa? Cawada may maqlaysaa?
Anaa hadlaya.
Ha, inaad waa ku maqlaya. Ha, inaad waxa weeyaan.
Cawadow, ninkii Buurmadow uu hadlay, wuxuu yidhi shalay haddii aniga laygu tuhumayo huwan dagaalku markuu halkaa ka bilaabmay Laascaanood, dadkii waxaan ku jiray buu lahaa hadli jireen aan maalin aamusin. Ciidanku markuu oog yimidna waan aamusay buu yidhi. Haddii shalay huwan ahaa ka yeeli maayo buu yidhi halkan in dabka laga shido sheekadii Laascaanood loo soo wareejiyo. Bal hadalkiisaasi muxuu ku leeyahay? Maxaa kaaga dhex baxay? Ku soco.
Inaad horta boqor
Mid kalena waan kugu daraya hadalka adaa wata fariinta macnihii reer Ceergaabo aad u gudbinaysaa, bal iyadana nala wadaag. Ku soco markaa, sii daa.
Horta inaad arow ninkaa Dabayl ayaa waa nin reality xaqiiqatan wax badan buu og yahay. Dagaalkani waa dagaal qorshaysan oo waqtiya dheer iyo meelo badan iyo dowlado kale laga soo maamulay oo laga maalgeliyey oo laga fekeray. Dadkana plan A iyo plan B iyo plan C saddexdaba way wataan. Horta Boqor Buur Madow iyo anigu Boqor Buur Madow waa nin maan dhegeysan hadalkaa, laakiin Boqor Buur Madow horta anigu waxaan aaminsanahay dadkaas blackmailka maya Maya, uma baahniyo, uma iga daayo.
Waan kuu hayaa, waan shidi doonaa, waan shidi doonaa, anaa ku haya, sii daa.
Ma blackmail baan u malay. Aniga waxaan aaminsanahay dadka siraha laga hayo ee huwantu khiyaamaysay ee ay wax ka huwantu dhaqankan waxay leedahay shuuciyadda qofka sira meelaha laga qabtaa. Meelo waxaa jira dadka xurmad laho qofka muslimka aan ay ku tahay caqabad xumo inaad arrimahaaga dhex gasho. Marka In la khiyaameeyo oo siro laga duubo ayaan aaminsanahay, isaga iyo rag badan oo Somaliland jooga oo siyaasiyiin kala ah iyo salaadiinba ah. Marka in adeerow waxa weeyaan Boqor Buur Madow warkiisu dee ma garanaysaa, waa ninkii lahaa shalay ciidamada anaa lacag qoraya ee ha ka baxaan halkaa kale ah, muna ahayn dee nin saxa. Anigu saan u arkayay kii shalay saa u lahaana maanta inuu haddana hadal kale u arko. Waa la isticmaalay Boqor Buur Madow, waa la isticmaalay niyow. Aniga waa adeerkay, xor maaha oo nin xora maaha, ma garata? Waa la isticmaalay, Farmaajaa isticmaalay iyo niman kale. Oday baad tahay, boqor baad tahay, wuxuu xil buu jecel yahay, wuu ka badbadiyey. Markaa dowladdiisii iyo nidaamkiisina wuu ka soo horjeestiyey dadkiisii. Waxaa maanta fawdadaa dhacday ee maanta dhibaatada taagana lambarwan buu ka yahay Buur Madow, waana dembiilayaasha waddankan mustaqbalka la qaban doona buu ka mid yahay niyow ee dembiga galay.
Marka waxaad leedahay hadalkaa u jeediyey daacad kama aha.
I don't know aad saacad suuga yahay. Nin 6 bilood ka hor si kale u hadlayay inaad arseen maanta u dhegaysanayno. Inagu anagu nafteena inaynu been u sheegnaba stupid baynu nahay be. Haddaynu qof dalkan cadow shalay ku ahaa maantana aynu dhahna haddana waa nin fiican oo waa sidan, no, ma qaadan karno. Marka inaad Ceergaabana, Ceergaabo way sheegeen waxaba ku yidhi, xataa wuxuuba ku yidhi garaadadooda yacni siday u hadlayaan niman nabad iyo niman degaamadooda ku socda iyo waar waa niman wax kale iyo meelo kale ka socda. Muxuuba ku leeyahay? Wuxuuba ku leeyahay sulux baabaan dhulka ku rabnaaba. Sulux waa carabi, waa kelmad carabi oo aslaax, inaanu nabad wada hadal iyo ma garanaysaa si farsamaysan aanu ku wada hadallo oo ma garanaysaa ayuuba kuleeyahayba qaar ka mid ah. Marka inaad Ceergaabo waxba kama samayn karaan. Hadday ka dagaalamayaan ha ka dagaalamaan, annaga way noo fiican tahayba. Hadday ka dagaalamaan xamaamadooday ka urursanayaan, khalaas. Waraaqa cadaad baa ka yaala, waa lagaga saxay 1993gii markay degayeen. Wallahi waa loo beriyey, waa la isku qabtay 7 sano niyo haynaga maqnaadaan baa layidhi. Rag ka mida sanamtiya waxay yidhahdeen war gabdhaha hadda iminka ilmahoodii dhashay ilaa inankoodu qaan gaadho nimankaas haynaga maqnaadaan. Rag baa soo jeediya berigaa oo aabayaashood la laayay oo uurka ku jiray. Marka inaad nimankanina ninkana waa siduu sheegay Dabayle. Hartigu horta eeg, hartigu Soomaali dhibaato bay ku yihin, Hawiye dhibaatay ku yihin, Dirta dhibaatay ku yihin, Muslimka dhibaatay ku yihin, dhulka dhibaatay ku yihin. Waa ummad fawda ah oo problema oo jaahiliina oo dagaalamaysa oo cadaawad iyo nacayb iyo xiqdi ku jiro. Wax khayr qaba oo wanaagsan kama arkayso qof Daarooda dhulkiisa, qof kale kuma noola. Bal orado Garowa tago, qof Soomaaliya oo kale ka hel, kama joogo. Boosaaso ma joogto, tuulooyinkooda ma tag, hal qof ma taraaxayo, hal qof oo Soomaali kale ah. Dir iyo Daarood iyo Hawiye, cid kale ma joogto. Marka runta laga hadlo waxa weeye in adeer waa ummad bila'aadankanimada. Anigu markaan saa u eegay waa cawaanta, dadka cawaanta ahee qaaqaawan ee masayda ah iyo dadka Itoobiya bari galbeedkeeda dega ee ma garanaysaa bilaadiinta ah. Waxaad is odhanaysaa niyow dadkaasi ma dadkaasay fir ku leeyihiin. Marka nabadda iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo meeshan waa lagaaga ma garanaysaa haddii deegaanka Ilaahay ku kaa Somaliland aad ku yaraatay, waayo baad fawdada u wadaa, ma qaadanaya, maskaxdooda geli mayso. Eeg ya ma aayad quraanaba ma aayad quraanaba ma aayad quraanaba ma aayad Quraanaba.
Way fariinta dadka deegaanka aad halkan uga marinaysaa uga faa'iidayso. Bal fariintaad u marinayso dadka deegaankana bal halkan u mari.
Dee deegaanka waa qof waliba deegaankiisa u difaacanaya. Haddaanay saa samaynayn maxaa kala yaala?
Waay, marka waxaad leedahay deegaankiina difaacda. Waaye bintiyeebu ku soco, soo dhowo, meeguu kor yaala dahabana waan sii doonaa.
Haa, war.
Aad u xogaalaatay adiguna warar badan hay, sii daa, sii daa, ku soco.
Kormeer baan ahaa intaan maqnaaba, imika kormeer baan soo yar galay.
Waay, kormeerkaa wixii kaaga soo baxay waad noo sheegi doontaa. Bal arrinkan iminka aynu ku jirno ku soco.
Arrinkan ku jirnay, maxaan ku dhahdaa, dee horta waa talayidhi qoladii waxaa laga qabtay 60 qof, ma garat?
Waay, habeenkii dhood ku isku day sameynayay.
Haa, hubna waa laga qabtay.
Waay.
Niman Dhulbahantaa, laba nin Dhulbahantaa lagu qabtay guri.
Waay.
Dee nimankaa garweynta ah ee reerkaa degaanka u badan waxaan leeyahay horta iyo dadka qolada Habarjeclo iyaguna degaanka iyaguna lale, dee wadankiina difaacdaan leeyahay. Maxaa inagu dhacay maalintii hore? Qalad ka dhacay waa reer Sheekh Isxaaq. Somaliland ha wada saarin qaladka, lama wada saari, cidna saari mayso. Waa reer Sheekh Isxaaq, waa degaanka halkaa degan ee geela u waraabinaya, waa qalad kale. Fartay soo fiiqdayna waa maalinta qaladkay heleen, waa qaladkaasi. Maxaan ku dhahdaa, kab xun iyo xaarkeedna waa laisla tuuraa. Waxay ahayd maalintii ugu horreysayba inay taageerada Somaliland Taageeraan bay ahayd. Waay markii Hargeysa laga dabaaldegayay halkaa lagama dabaaldegayna. Waxaa la Hargeysa maxaa looga dabaaldegayaa? Dadka tol baanu nahay, jaar baanu nahay, jiiraan baanu nahay. Way maantay haysataa, ma garatay? Qalad ay sameeyeen baa maanta kusoo noqday. Hana ka tanaasulaan qaladkii hore ay sameeyeen. Dee iyagaa ugu talagalay laynay dad aan loo dhaqdhaqaaqin oon faa'iido lahayn oo nasteex ahayn oo sinji xun inay soo dhaweystaan oo weliba deegaanadoodii intay ku muuneeyaan yidhaahdaan dadkaa la daayo. Waa kuwaa maanta farta u booday baan ku uri. Midda kale waxaan ku faraxsanahay odayga meesha haysta. Wallaahi waa xurmad leh ninkaasi. Dhowr iyo waxaa la yidhi 30-kaa sannadood ba isagaa jooga, dhowr iyo 20 sano joogaa baa la yidhi. Ninka kale isaguna madoowe meesha joogay ciidanka sargaalka, waxaan leeyahay waa raggaa la shaqeeya dadka magaalada deganow, nin iyo naag istaaga. Reer Sheekh Isxaaqow meesha deganow, nin iyo naag istaaga. Naag ala naagta ama Dhulbaantaha ama qolada dhuxulaysatada ee hadal reer meel kusoo qorto saa u kala jebiya. Ha meeshiina iyo degaankiina yaan ahaanin baryootan iyo raggiina iyo hadal yay noqoninba. Waayo shalay iyagu soo meelahayn degaankayga lanooga baxa, halanooga baxa la odhan. Meesha degaanna kumale, beerna kumale, barna kumale. Waa magaalo ay soo degeen, waa caasimadda Hargeyso oo kale ee cid kastaa ila degto weeyaan. Waa caasimadda ay miyada intay ugu soo guureen guryaha yare qolalkaa laba labada qol ka dhisteen. Marka ma noqonayso in la baryo iyo in loo naxariisto toona ma rabaanu. Midda kale waxaan ku faraxsanahay waxaa laleeyahay hal sanaa lagu xukumay saaka, taana waan ku faraxsanahay, ma garatay? 60-kii qofba.
Waay, masla maanta xukunku ku dhacay.
Haa, saas de nimankii imika huwan baa soo dhegeysto, waxay kuleeyihiin say u dhici kartaa in 60 nin laynaga qabto, 500 ee nin ee noo xidhnaabaa laynaga buuxinayaa. Waxaana u badan dhowr iyo 28 waa Dhulbaanta dadka la qabtay, ma garatay?
Waay.
Sanadna waa lagu xukumaa la yidhi, hortoodii baa lagu
Waay, sanadku waa habeen iyo maalin marka laysku tiriyo 9 bilood buu kusoo fadhiisanaya. Waay, sida
Habeenii maalintii waa la joojiyey Somaliland shiina maad se ogeyn.
Miyaa la joojiyey?
Waa la joojiyey, waa la joojiyey.
Marka qofka sanad marka lagu xukumo 12-kaasu kasoo laacayaa bay ka dhigantay.
Bilood haddayna bisha iidu kasoo gelino, iidda dadka aan la fasixin waa 12 bilood sanadku.
Waay, marka dadka xukunka dheer
Laakiin jambalka 500 iska ilaaliya, wax 500 laynaga hayaa ma jirta. Waa propaganda waxaas.
Iyaga imika waxay iyagu, anigu waxaan ahay qoladaa wareegtada, imika waxay lahaayeen sidee 60 qof laynooga qabtaa, ma garat? Oo weliba rag u badan see laynooga qabanayaa, oo dhalinyar u badan, oo xilligaa maxaan ku dhaha la wada xukumay.
Waxa loo qabanayaa soo iyagu may soo deysan oo may soo fasaxin, turka laga goynaya weliba
Anigu sida waan ku faraxsanahay in la qabto maaha, in la xereeyo maaha, in weliba 3 sano lagu xukumo. Waay reero kale iyo dad kale oo boodboodi jiray ayaa jira oo la nasteexayn jiro, markasta la sii dayn jiray. Hadda waxba la kala qarsan maaye. Reero kaloo Somaliland intay kibreen saa loogu boodboodsiinayo, marka 20 qof laga soo qabto, ogaan baa lanoo dilaya, maxay baa lanaga samaynaya, waana gaargaar baana leedahay ayaa jira. Marka waxaan jecelahay si runa in meesha loo dhaqmo oo dowladdu u dhaqanto oo shacabku ula shaqeeyaan, ma garat? Midda kalena caawa dee waxaa ka socda dagaal baa ka socda meeshii Laasdhiigna, caawa dagaal baa ka socdo gurigii ina Jabuutaawi weeyaan baa laleeyahay. In yaroo imika lasoo jaray baan arkay. Hotel buu ku leeyahay Soomaaliya huruuda iyo casaan iyo xole. Ina Jabuutaawi caawa lagu dhex dagaalamaya.
Xamdi, ma hoteelka mise guri miyaa?
Waa hotel, hotel, waa hotel. Waayo iyagii baa Duubaya hadlayoo le war wiyayna soo weeraray, waa dagaalka halku ka bilaabmay, waryaa istilayada hayaan waa ku TikToka dhex yaacayo jirtaba, ma garat?
Xamdi, Xamdi. Waa gartay.
Midda kale de markii magaaladan ka dhegeysananay caalamku dhan buu dadka ku faafay.
Marka ma waxay haystaan hadalkii garaadka ka soo baxay miyaa talo? Ma garaadkii baa halkaa ku jira?
Maye.
Garaadka.
Dagaal caadiyaaba socdo, rasaasaa laisugu gurayaan kuuro rasaas.
Hay, dagaalku markuu ka bilaabmaan kula yeelan macna uu hadalkii ka soo baxay maanta ee dee social media.
Hadal kale kuma dhex jira, waxa ku dhex jira waa rasaasta joojiya, waar istaaya, waar maxaa dhacay, maxaa ku dhacay hoteelka, joog hebel daa rasaasta, midna rasaas meel saa uga soo ridaya. Marka waxay kusoo dul qoreen waa hoteelkii ina Jibutaawi oo dagaalkaasi ka dhacay, leefkeesaa loo soo jarjaray, dee leef badan saa loo soo jarjaray, ma garat? Warkii magaalada, warkii magaaladaada kasii daysay, ma Facebook baa tiri, ma Snapkii baa tiri, ma WhatsAppadii baa tiri, ma guluubyadii baa tiri, saasaa jirtoo loo daadiyey ya.
Kolley dee marka horeba halkaas
Xitaa YouTube ku jira sawirkooda kala saaray.
Ya.
Sawirka waa la saaray, YouTube ku jira.
War inaadan ana kelmad baan idinku darsanayaaye, garaadada hadlay ma sheekadaasi ma ka dhabbaa Ma waa ina seexinayaanba?
Codka ma dhegaysatay?
Ha, inaadeer, waan dhegaystay. Miyayna seexinayaan? Waa markay ilmada iyo xaaska inoo shubi jireen baa sidii fihimo quuje. Waxaasi ma dhaba mise wayna seexinayaan?
Damay, waa ka dhab, waa xaaladii ugu dambeysay.
Bilow inaadeer layla seexinaya maalintii 25-kaba watii inoo barooranayeen.
Cidina inama Seexinaysa arrimahooda hoose waxba ima gelina, iska dhaafa sheekooyinkooda hooseeya. Waxba dadka cadow baynu nahay, waynu dagaal bayna ka dhexeeya.
Codka ma dhegaysatay, Cawadow? Codka ma dhegaysatay intuu noo sheegayso? Cod ma dhegaysatay?
Haa, inaad waan dhegaystay. Dee dadkiisu guubaabinaya waa arkaa, aniga shaqadayda maaha waxaas, inaga wax inoo ina khuseeya maaha.
War walaal, waa lagu seexinaya ilaa codkan ma iska keeneen.
Siinoo noo seexiya, annagu ma xoolaynu nahay inagu? Horta maxaa inaad idinka khaldana sida jecsan?
Maya, haddaad aragto markay barooranayaan waa markay bele damacsan yihiin, inaadeer.
Maya, eeg.
Dabacsadaa waxba kaama qaadi karaan inaadeer, waxa way kaa qaadayaan.
Waxba Kaama qaadi kara.